Xuska maalinta biyaha adduunka ayaa waxaa lagu xusay magaalada Laascaanood, sida warkan inugu sii qaada dhigayo wariyaheena Maxamed Shaqale.
Xuska maalinta biyaha oo ay soo qabanqaabisay hay-ado ay ka mid tahay hay-adda SVO ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Sool ee magaalada Laascanood, waxaana ka soo qayb galay xubno ka socday wasaaradda biyaha Somaliland, maamulka gobolka Sool iyo bulshada rayidka ah ee gobolka Sool. Ugu horreyn, xubno ka socday wasaaradda biyaha ayaa ka hadlay xuska maalinta biyaha.
Horta maanta intin waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa dheganuglaanta markaanu diganay aad noo dheganuglaateen bulshadiin ayaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa. Waxaan leenahay jasaa Allahu khayr. Waxaan ka hadlayaa, guddoomiye, anigu Hawd Nugaalba waan tegey gobolka Hawd iyo Nugaal. Markaad Nugaal marayso waxay kuonayaa biyo nasii, biyaanu doonaynaa. War Nugaal baaba joogtaan, maxaad biyaha ku rabtaan? Kuwii carruurta caanaha loogu walaaqi lahaa baanu lacnahay bayna, kuwii carruurta caanaha loogu qasi lahaa baanu lacnahay. Hawd bartanka markaad tagtana jawaabta lagu weydiiyaa waxa weye biyo ma haysaa. Jawaabta lagu weydiiyaa waa biyo.
Mas-uuliyiin ka socday hay-adda SVO ayaa ka mid ahaa xubnihii xuska soo qabanqaabiyey ayaa ka hadlay qorshaha dadka biyo lagu gaarsiin karo.
SRO iyo dee SVO, si uu sheegay Injineer Axmed Calaacal, waa dee qolada haddeer howshaan soo qabanqaabisay oo ka shaqaysay, waana dee dadka haddeer u dhoondaloolo xagga biyaha, waayo xilligii hore ay MBA ahayd intii elo Rio laga qoday gobolka dee xisaab ma lahayn, sanad kasta mid Hawd iyo mid Nugaal baa la qodi jiray, inkastoo hay-addii hadda barnaamijkeed ay u bedeshay.
Dalka waxaa ka jirta biyo-la'aan baan baa ka jirta. Sababaha biyo-la'aantu uga jirto baana waxaa ka mid a, waxaa jira dhul gobolka ka mid a oo muddo 5 sana ah aan wax roobi helin. Waxaa kaloo jirta dhulkii roobka yari helay ama roob raxmaadka yari sanadka ka da'ay oo dad ka badani fuuleen ceelashii iyo maxaan idhahdaa oo la isugu soo guuray, iyagana waxaa ka dhacday shortage baa ka dhaco, biyihii way ka yaraadeen. Annagu KSVO ahaan qayladhaantii wasiirku sheegay waanu soo dhaweynaynaa wasiirku, waanuna u gudbinay hay-adaha relevantiga la ah oo ama la xidhiidha biyaha. Clusterkii u dambeeyey ee aanu ka qayb gallayna haddaanu SVO abaarta baan iyo biyo la'aanta ka jirta gobolka waanu bandhignay.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa ugu dambeyn ugu baaqay in gobolka ay ka jirto biyo la'aan, islamarkaana loo baahan yahay in biyo dhaamis laga sameeyo.
Xafladdii ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda horumarinta biyaha, maalinta biyaha adduunka, runtii waa maalin weyn xaqiiqatan. Dee dadku waxaa iminka waqtigan jilaalka laisweydiinaya ugu badani waa see biyo loo helaa. Waxaan malaynayaa madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirtee, madax meel ka sarreyso la salaaxa ma jirtaan malaynayaa maanta. Biyo la-aanta wasaaradda biyuhuna way ka warhaysaa, qarankao dhanna wuu ka warhayaa.
Maxamed Shaqalle, Som News TV, Laascanood.